Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Wax isweydii ma xume, wax isweydaaris baa daran.
Wax allaale wariyo wacaal waxaydaanu qabin, walaalayaalna soo weyddiista, jawaabteedana naga war suga ha.
War Kalamaanay, su'aal: Soomaalidu hadday runta isu sheegto, maxaa ka hallaabaya?
Axmedow, rayigu kaama guro raynta wehelaahe. Run hadday Soomaalidu rabaan maba rafaadeene. Rikoorrada waxaa loo sitaa been ricirawey.
War runta kuma raysanee, beentaynu raranaa.
Run ma leesu sheego, roorroor ma roone, xaggeed rabtaayey aan maqli jira.
Warnimayahow, qaaqlayaasha Facebookga iyo duqa asxaabtiisa bal inay run sheegaan barkood kala xishood roone, saddexdan su'aalood hordhiga ha ka jawaabaane. Jacbur weeye maansadu haddaad gabay taqaanaane. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badine.
Aryaadhaha, sidaan rabayo sow rabo haddii leesla rabi waaye, waxuu shacabka rabo waa inaan wada raboonaaye. Kalamaan ayagu waxay rabaan waa su'aal runeh.
Beenay waa run, waa run.
War reer Kalamaanoo wala dighaye erey mayla erey Soomaali rafaaday afna rumu iyoonay rumbumu kuroysidaw.
Aryaadhaha, nin aqoon-yahan oo Mark Twain la yidhaa hadda ka hor wuxuu yidhi:
Meeg tawsankii hanuun feerta badanaya walyaabi.
Armadeeyow, anigu feerkuuma sheegina, qabiirkaanu wuxuu yidhi: hala doodin dadka doqommada, sababtoo ah haddaad la dooddo heerkooda doqonnimaad la tegi doontaa. Muggaas ra'ya kaa adkaaha, maxaa yeelay khibradooda doqonnimay kugu dilaayaan.
War Cabdullow, baasha doqonnimo waa dhaaftay, beledka daruuf xumaa ka jirta. Shiidkuna magaalada waa ku batay. Shiid siyaasadeed iyo mid dhaqaalena waa isugu jiraa. Waxaana soo baxay erayo cusub oo daruuftaasu keentay. Kuwa horey u jirayna waa soo laba kacleeyeen.
Alowlankii baahda fikiryay badade.
Eraydaasna waxaa ka mid ah xidigta iyo riix, oo micnaheedu yahay wax un iyo tuur.
Waar ma lacag isiiba?
Eberta iga ilaali miyaadan maqal?
Iyo coday, oo micnaheedu yahay basraaca iga bixi. Idoora, oo micnaheedu yahay qadada iga dhiib. Musharax hebelaa i wata, oo micnaheedu yahay qof hebelaa lacagta iga dhiibaaya. Kursigayga waa lagu dheggan yahay, oo micnaheedu yahay mushaarkii weli ima soo dhicin. Kooxaha isku goobta ka shaqeeyana waxay isticmaalaan codaynta maxaa ka dhiman, oo micnaheedu yahay quraacdii ma la gaaray. Erayadii shiidkee maalmahan laga nastay haddana soo laba kacleeyeyna waxaa ka mid ah ii kala kici, iga dhis, igu qaado, laba dhagax ii geli, war saaxiibow jag ii dheh, shaaftada ii dhiib iyo qaar kaloo badan.
War Cabdikuusa, waxaad ka tagtay ohoo ka sii dheh, oo macnaheedu yahay waxba kuuma hayo.
Wargac ka siiyaan maqli jire, oho'na goormay magaalada soo gashay? Waa igu dhooray anna gabaan ka siiya camal.
War erayadaas masagxaddaan joognaa waa keentay.
War calaa kulli xaal, duruufta beledka ka jirta markaad aragto, xaaladdu jiqay isku tahay. Maantana mid ka mid ah dadkii dhaqaalaha lagu tuhmayaa wuxuu yidhi: baahida ay qabatay waxaan ku sigtay inaan jeebkayga ka qadeeyo.
War hadda ka hor nin rabay inuu geel gato oo lacay go'a ugu xidhan taha meel tuulaa yimid. Subaxii ilaa casirkii sidii indhaha ciiddu uga gelaysay oo hashaani waa meeqa ugu hayey ayuu go'aan gaaray. Markaasuu yidhi: warshaha ii shub, qurbacna yaan laga gadine.
Lacagow geel ku gatow sitaa, shaahna waa ka gada waaye miya?
Nima wuxuu yidhi: baagamuudda uma fiicna ruux balad dhex joogaaye, adoo shiid bistaayoo lugaha boorka gelinaya oon bajaajta joog dhihi karayn biibi dhinacaaga, $3kii kuu bitiye waa u begilayde bashqadaha shirkadaha nocoo beese loo qabo.
Ani waagii hore weliba dheegi jiray bursaliid niman beese qabin beled haddou joogo kama baahi beelee ishow balac ku siiya.
Waar horta walla weynay, shiidkuma bushaarad ba?
Warshiidka dhaqaalehe magaalada ka jira iyo shiidka siyaasaddu way isku xidhan yihiin baa la yidhi. Dawladihii taageerada bixi jirayna jeebabka waa xirteenaa la yidhi. Kuwii shakhsiyaadka gaarka ah lacagta ololaha ka bixi jirayna weli waxay ka fiirsanayaanaa la yidhi cidday kharash garayn lahaayeen. Ganacsatadii shakhsiyaadka gaarkaa siyaasadda kula bahoobi jirtana waayahan shakigiyaa ku bataa la yidhi oo wax kama sii bixiyaan. Marka siyaasiyiinta iyo taageerayaashooda maalmahan erayo cusuba ku batana waxaa ka mid ahaa la yidhi: jeebkayga inaan tigid.
Ka goostaan ku sigtay ciilkay haya gurigayga inay ergada u xaraashaan halis u ahay. Wakhtiga dheeraaday iyo dhiigbixiisa codadkayga inaan sii gata waa ku fakaray.
War siyaasiyiintuuna ku dhur sugaana haliinka oo dhibkaas madii gobadii inoo beertay faadloha iyo dhiidii leba maka jaro jaabdaday jaabdaday kadaawayan fadaana.
War Axmed oo shiidka siyaasadda iyo jahwareerkeeda waxaa kaloo ka tagtay suudkan ayaa hore diinta ku qaatay aa laygula dhegan yahay.
Aryaadhaxaad isu wareerihaysin shir jaraa'idaan qaba lahay ee yaa iga daberaaya aaba jirtee.
War dhinac kale oo aysan ka qasnaynaa jira oo waxaan maqli jiray markuu doobigaagu buuxo daboolka haddaadan saarin kibirku wuu daadiyaa.
Waar sheellarow intaan doonida wadaayo shukaantii iyo diiraddeeda dabeesha xilligaan la haysto halkaan doonana maraayo maxaa iga daadanaya haddaan dadka ugu sarreeyo sarreeyo.
Waaqlow adina dhidhaaba toobanka hayta.
Madayow lafcad dheh.
Warnimayo hawshiidka iyo daruufta beledka yaalla doorashada daahdayaa sababu ahaa la yidhi. Marka waxaan la yaabanahay yay dan ugu jirtaa.
Warshiidka dhaqaale iyo midka siyaasadeed oo isku milmay wuxuu iska hor keenay madaxda federaalka iyo maamulka gobolka.
Anshuurtiya lasla gobsaday.
Iga xalli iyo hebel uu kala kici miyaa la isku fahmi waaye.
War waxaa la yidhi madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha wakhtigu inuu jiitamay sii joogaan dana ugu jirtaa.
War nin og inuu soo noqonayo inuu sii joogo maalmo ma jeclaysto.
Kalamaanay anugu warkiinna korodadab ka ahaa nacaye mawduucaas idinkalama hadlinayna suga. Ayaan dhaweed waatii gobolka Banaadir dhulal iyo wax lagu eedaynayay, kadibna wasiirre loo saaray, wasiirka waxbarashadu ka mid yahay. Afhayeenka gobolka Banaadirna wuxuu yidhi waxbarashadii gobolka Banaadir waxaa hor taagan oo burburinaya oo dana dhaqaale ka raadinaya wasaaradda waxbarashada.
War taas hadow geellankii hooblahaydha iyo haahe.
Intaannu garanaynay way dhaaftay.
War agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir wuxuu yidhi sanadkan waxaan u diyaar garownay in ardayda gobolka aysan dhicin.
Wasiirka waxbarashada ridaa miyuu ka wadaa?
Warwar ma haysiina, ra'iisul wasaare Rooble waxa uu la kulmay safiirada 15-ka xubneed oo golaha amniga iyo nabadda ee Midowga Afrika, waxayna ka wada hadleen howlgalka AMISOM ee Soomaaliya iyo wakhtigiisa. Ku-xigeenkii wakiilkii Midowga Afrika ee Liaryana waxaa la yidhi arrimahan howlgalka AMISOM quseeya ayuu sababsaday, sababtoo ah hab aan madaxweynuhu u rabin ayuu u wadayaa la yidhi.
War madaxweyne Farmaajo AMISOM inuu baxduu rabaaha la yidhi, dalka amnigiisa yuu ku hadlaynayaa mase yaan wax iga hari weeye.
War Afghanistaan aan iska bareejaynu miyuu leeyahay?
War qarandumisaa tihiine dalkan haramacad gorgor iyo duufaana ku filan.
Gaashaanla sare Cabdikuus duufaanna waa yimi.
War nimayaho war ma haysina, xildhibaan Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi waxa uu yidhi diyaaradii daraniska ahayaa aan keenay madaxweynaha ii diidan, maxkamadaana waraaqad ka geeyo waa dacweeye madaxweynaha. Marka waxaan la yaabay qarandumisnimada ninkaas ku jirta madaxweynaha dacweeyey oo haddana la soo taagan.
War wargada dacwad haddii abiinka feermaysanyaana.
Aryaa dacwada Afawarqi inuu la socdo ma dhici karto.
Warnimayo ereleyra raasha wabaasha oo baraawa looga hadlaa jira oo macnihiisu yahay raacoo lumi. Marka warka xildhibaan Sakariya ma sidaasa?
War xildhibaan Sakariya Xaaji Cabdi kow markii madaxweyne Farmaajo la dooranayey raggii uu kala kiciyey magaalada ushida uu ka mid ahay. Markii qalbi dhagaxa Itoobiya loo xawiilayna raggii mucaaradka madaxweynaha ka taakeeye uu ahay. Wuxuuna dhihi jiray hal qof le maa qaranka dhan loo dumina. Ikraan iyo buuqeeda markuu bilowdayna wuxuu dhihi jiray meeqaa maalin kasta la dilaa maa ka hadashaan. Marka maanta ma isagaa soo kala fireeyey mas madaxweynaha ku adkeeyey?
Warnimiyow Kenya weliba ereena.
Weli baddi baan rabnaaba.
Farmaajo nin ra'iisi waanku may dhaheen.
Aryaadhaha Kenya madaxweynahaan ma caayi karaan.
Waran waalada masingarna weliba ereena TikTok dadka barwaaqaysano nimcidiyo iyona lahamshahamka habinaan dhikaayan anshuurali ku gaada waaren hatika damba lafaagale halkin anshuuroya.
Waxaa kuusani banooni miyay diidan yihiin?
War nimayaho war ma haysiine, abwaanguura waxa uu yidhi Oromiya Tigree iyo markay joogtaa Maxaaro asalku waan wadaagniyo Oromaan la jiraahe inta aanan ilduufin abi waa qoladii.
War awaanka waa qorandumis baraadarkowna inkirsan yahay.
Usii baan abtirii jira ay ma in leey.
War arrintaa iyadaa haddii aan ka jawaabo erayadaad qortiya waan arkaa aragtidaadiiye afgobaadsi mooyiyo oraah dhowr ujeedda leh guurow abi iyo innagu ehele maahayne awoodduu isbiday inanka kane oo wax ku afduubay inay ururo kale waan jeclaa uga adkaadaane allay leeyahay siduu eegga yahay wow ekoon tahay.
War ninka yidhi abi in laga adkaadaan jeclahay sow qarandumis Tigreed daba dhilif u ah ma aha.
War qarandumis kalaa waxay qabaan Soomaalida inay u dan tahay Itoobiya inaysan kala adkaan.
Wargaarka noo badan weliba gabaana lamada dhini birasaastiyoonay bansiinkii noolka badi.
War qarandumis adii kaa weynu ma jiro niyow.
War maxaa Itoobiya idinka gala innagaaba teennahu meel la'eh.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana waxa uu yidhi how Ilmihii dilay abbohood adeer ma isku aamina. Ilmihii dilay abbohood adeer ma isku aaminaye.
Maya, minoo wax garto.
Warya marhababa ergaasa memaykinjey.
Waar annaga hanugu soo wadin, xaggaa naga gey.
Waryaa, maxaa udhihi weyseen taas? Waryaa, hadda sheeg weyseen. Waryaa, Cabdikuus garaac. Waryaa, kicay, waryaa.
War waxaan diidaa igu qasbin.
Waar anigu sootaa goostay ma.
Doorashada xaa loo daayaa?
Abidkayba waan jiray.
Lacagtii away?
Intuu dhacaaye waan joogay dunidaalku ima kabo. Waryahoy, soo qaba ninka badayo.